Deegaano badan oo ku teedsan jinka webiga Shabeelle, islamarkaana hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, ayaa laga saaray khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Deegaanadaas oo ilaa dhowr iyo toban tuulo gaaraya xilligan waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isood u abaabulay. Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabo oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa kormeer dhiirigelin ah ugu tagay ciidamada, waxaana uu sheegay in dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka go'an tahay garab istaagka ciidamada deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada ka wada deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale bulshada ku nool gobolkan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, ayuu ugu baaqay inay ka qayb qaataan gulufka colaadeed ee lagula jiro khawaariijta, islamarkaana deegaanada Hirshabelle looga saarayo.
Waxaan howlo kormeer aan kusoo sameynay deegaanka Xawaadley qaybihiisa kala duwan, howlahaasoo ku saabsanaa xaaladda amni ee ka jirta deegaanka, anagoo kormeernay dhowr goobood oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay degan yihiin iyo qolada AMISOM. Alxamdulilah, si nabad ay kormeerkeena noogu soo dhammaaday. Waxaan tagnay ilaa iyo buundadii Xawaadley iyo tuuladii qaybinaysay ee Jameeca Misra. Alxamdulilah, kormeerkeynana sidii loogu talagalay ayuu kusoo dhammaaday. Alxamdulilah, ilaa baa mahad iskale ee suurtageliyay in lagu xureeyo khawaariijta deegaankan Xawaadley iyo tuulooyinka u dhow dhow. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa, hadduu ilaa yiraahdo, si wada jir ah isbuuc soo socda ama isbuucan lagu guda jiro inaan looga howlgalo insha Allah, si wada jir ina loogu xoreeyo dadka jiinka degan khawaariijka caadaysta inay dadkaasi maalkooda iyo naftooda ay caadi ka dhigtaan. Marka waxaan leenahay shacabka ku dhaqan ee deegaanka Xawaadley ilaa iyo Balcad inay u istaagaan siday isaga dulqaadi lahaayeen qoladaas khawaariijta ah. Annagana garabkooda ayaan nahay. Waxaan u nimid halkaana waxay tahay inaan ayaga garab siino oo aan ugu kaalmayno dhan walbay noqoto. Nafteena iyo maalkeennana waxaan u soo garab istaagnay walaalaheena ku dhaqan jiinkan iyo hareerihiisa, gaar ahaan degmadan Balcad, in laga dulqaado cadowgan dul saaran. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ka kor kacaan. Anagoo ah xildhibaanadii, ciidankii qaranka, AMISOM iyo ciidanka deegaanka iskaashanaya, waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan degmada Balcad iyo Xawaadley aan isu furno insha Allah.
Dhowrkii toddobaad ayna soo dhaafnay ayaa deegaano badan laga saaray khawaariijta arxanka daran Al-Shabaab, iyadoona halkaas xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka.